Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, Technology Form One kusoo dhawaada oo aan filayno casharkan inuu noqdo casharkii ugu dambeeyey. Fadlan inta aan casharka guda gelin, like saar, muuqaalkana la wadaag asxaabta kale. Fadlan muuqaalka la wadaag asxaabta kale. Hubi in subscribe aad saartay. Fadlan like saar. Waxaan bilaabaneynaa casharkeena. 101 ayuu noo joogay. Gmail ayaan kusoo guda jirnay, pageka 101aad. Waxaan dhahnay markii ugu dambeysay pageka 101aad, waxaan dhahnay any person can create an electronic mail account through the internet. Qof kasta email uu samaysan karaa internetka free, si lacag la'aan ah. Waxaan email addresska, qofka ciwaanka emailka leh, waxaa la rabaa ee username inuu qofka lahaado, tusaale ahaan Cali oo kale, markaas uu Gmailka ku lahaado ama Outlook ama Yahoo, at sign, calaamad at, Cali at oo kale, host server Cali at Gmailka waa marka waxaa waa serverkii, ama Outlook waa serverkii, ama Yahooga waa serverkii, period, comma, joogsi in la helo, domain name in la helo. Domainka marka .com, .net, edu, .org kuwaas waaye. Pageka 102aad fiiri marka, tusaale waaye. Waxaa lagu dhahay, for example, email address waxaa lagu dhahay email address, for example, waxaa lagu dhahay email address for Axmed. Email address waxaan kasoo qaadanaynaa la yidhaahdo Axmed ayaan soo qaadanaynaa. Maxaa la dhahaa marka? Axmed waa usernamekii. Maxaa la raaciyay? Calaamadii at, Gmail la raaciyay. Gmailka maxaa? Waa serverkii. Dot dhibica la raaciyay. Comta marka maxaa? Waa domain name waay. Sidaas ogow. Domain name maxaa la yihahdaa marka? Address waa ciwaan, where internet users can access, halkaasoo dadka internetka isticmaala ay ka geli karaan, your website, website-kaaga. The domain identifies, domainka wuxuu sheegayaa, the type of institution, nooca machadka ama maaragta organizationka, offering the email, nooca organizationka ee emailka ku siinayso, email service ku siinayso. Here are example of common domain. Tusaale marka common domainskan soo qaadanaynaa. .com marka aad raacsiinaysa, haddii aad ganacsi tahay, commercial waay. Haddii ganacsi aad tahay, waxaad raacsiinaysa website-kaaga .com aad qaadanaysa. Haddaad gadanaysa domain, .com aan rabaa ayaa leedahay haddii ganacsi uu yahay. Haddii .edu aad raacsiinaysaa, jaamacad hebel .edu aad raacsiinaysaa. Okay, haddii academic institution, machad academic aad tahay, .ac aa raacsiiyaa inta badan. Haddii non profitable organization uu yahay, organizationada faa'iidada aan raadinaynin ama NGO aan u naqaano, .org aan raacsiiyaa. Dowlad haddii ay tahay, waxay qaadataa .gov ayay qaadataa. Marka .com iyo .edu, .ac iyo .org iyo .gov waa domain names waay. Other email providers, waxaa jira kuwo kale, shirkado kale oo email bixiyaa jiro. Many people also have an email address. Inta badan dadka waxay leeyihiin ciwaan, hosted by their company, oo companygooda uu leeyahay ama iskuolkooda uu leeyahay ama universitygooda, jaamacadda ay leedahay, ama organization ama government uu leeyahay. For example, hadda somteach.com waaye. Waxaa lagaaga sameyn karaa email oo ah magacaaga @somteach.com. These email addresses are usually for professional purpose. Emailadaasi waxaa loogu talagalay professional. Hadhow haddii lagu dhaho email professional kaa rabaa, ma qabtaa email professional ah? Oo macnaha waxaa waaye Gmailka iyo dad kastaa iska yeelan karo free. Kuwan kale marka waxaa professional emails aa la yihahdaa, oo maaragtay jaamacad hebel dot Cali at jaamacad hebel dot com oo kale ama Maxamed@somteach.com oo kale. This email address waxaa la professional address waaye, professional purpose, waxaa loogu talagalay ujeedo professional. For example, some government employees may have email address. Shaqaalaha dowladda waxay yeelan karaan email that end with @gov.so.
asha@gov.so. Emailkeeda waxuu noqonaya marka asha@gov.so. Okay, good. Pageka 102aad uu ahaa. Pageka 103aad, email at interface. Emailka suu eg yahay, emailka muuqaal ahaan suu eg yahay. Below are some examples of various email interface. Shaashada hoose, for example, hadda this emailkaygiya furan oo aad ujeedaa, waxa waaye some examples of various email interface, muuqaalka hore iyo emailada Gmailka. Inbox maxaa la yihahdaa oo halkan ah? Inboxka halkan geeskan yaala maxaa waaye? Is where you will view, waa meesha aad ka arkaysid, and manage the email you receive. Emailada lagu soo diray inboxkaas markaa ku dhufatid, mar walba waxaan halkan ku jiro waa wixii maaragtay la iisoo diray, wixii la iisoo diray. Okay, emails are listed with the name of the sender. Emailka waxaa waaye kow magaca soo diray. Halkan ayaa soo diray? LinkedIn ayaa soo dirtay magacaas, JV Zua soo dirtay, Reuter soo dirtay, Winter V, Team Lane, LinkedIn. Waxaa marka magacii soo diray waaye with the name of sender iyo subjectiga inta soo galay. Marka dhexdan waxaa waaye subjectiga, subjectiga halkan waxaa waaye subjectiga waaye dhexda, the subject of the message and the date received, iyo taariikhda messageka laguu soo diray, saacadda laguu soo diray iyo dateka laguu soo diray ayaa halkaas kale galaya. Draft yaa jirta wax la yidhaahdo. Haddii email aad inta qortid compose aad dhahdid, meeshan waa arki doonaaye, composekan markaad dhahdid, email aad maaragta inta qortid oo aad dhahdid ali@rr.com, emailkaasaan wax u diray, subjectigiina waxaan ka dhigay salaan. Halkan hoosena waxaan meeshan hoose dhexda waxaan ku qoray "Waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa." Okay, intaana send dhihinaan iska xiray, close aan dhahay. Wuxuu galayaa marka draft wax la yidhaahdo. Drafti marka waa meeshan qaybtan hoose. Draftidaas hadda 109, 109 ku jirto. Waa kana kii ugu horreeyay salaantii, waa ka halkaas ayay ku jirtaa. Okay, waxa weeyaan halkaa waa draftigii. Inboxka haddaan tago, wixii liisoo diray ayaa soo galaya. Draftiga marka stores mails that are composed to be sent. Emailada la rabo in hadhow la diro ayaa lagu xareeyaa. Sent but could not be completed, ma la dhamaystirin oo send ma aadan dhihin. Draftiga qabya waaye. Markaas sentiga maxaa waaye? It stores all mail sent. Emailada la diray ayaa meesha sentiga ah. Halkan sentiga emailadii la diray ayaa soo galayo. Wixii email oo la diray ayaa soo galaya. Okay, trash ama deleted. Trash ama deleted, waxaa la tirtiraa soo galaya. Stores mails for a certain period that have been deleted. Emailada aad tirtirtay ayaa soo galaya. Trashka halkuu ku jiraa? Draft, sent. Okay, hoos moretaana tegaysa haddii aad weysa. Inta badan halkaasaad ka dhex raadinaysaa trashka. Marka waxaa waa halkaas waaye trashka. Marka maxaa waaye? Emailadii aad tirtirtay ayaa soo galayo. Empty iska dhigi kartaa, iska tirtir, waxa dhan iga tirtir, waxaana dhan wix anigaan weliga tirtir jiray waaye. Marka empty aad leedahay. 284 email oo aan tirtiray ayaa ku jirta. Waa la iska tirtiraa. Okay dheh. Laakiin marmarka qaar email oo waxaa kaaga dhici karo maaragta fiican. Spam or junk, it stores mails that are unwanted. Spam meeshaana la yihahdaa. Fiiri halkan markaan ku dhufto, waxaa soo galaya emailada aanan la rabin. Okay, ani marka hadda maal raa waa iska tirtiray emailada virus kale. Inta badan spamkan markaa furtid, emailka meesha ku jiro waa fiirinaysaa. Haddiiba qof adiga aad garanaysa uusan ku jirin, empty aa la dhahaa, waa la iska tirtiraa. Waxaa laga yaabaa hadduu virus ku jiro markaad furtid in computer uu kaa hadlayo. Okay, composekan waan aragnay. Maxaa waaye compose pane? It's where you click compose, waa meesha aad compose emailka diraysid ama new button camal. Marmarka qaar new aa arkaysaa. New iyo compose waa isku mid.
From your inbox to open the compose pane so as to create your own email message. Si aad email u qortid, halkaanaad ka diraysaa. Meeshan waxaa waaye to a ku qoran. To-daasi waxaa lagu qoraa emailka qofka aad diraysid, aad emailka u diraysid ciwaankiisa. Meeshan subjectigana waxaa lagu qoraa ciwaanka subjectigaaga, hadduu yahay salaan iyo haddii tahay warbixin. Halkan hoosena waa bodyga, qeybtii qoraalka lagu qoraayo waayo. Meeshan recipientiga to-da waxaa jira meel la yihahdo CC. CC daas waxaa waaye qof aad maaragtay ogeysiinaysid emailkaaga ayaa lasoo geliyaa. CC markaa dhahdid, qof gaar ah oo inaad qofkan wax u dirtay aada u sheegaysid ayaa loo soo diraa. Okay, haddii aan pageka 103 intaas ugu baxno, pageka 104aad waxaa ku qoran, for example, type the receiver's email address. Emailka aad diraysid to-da ku qor, oo hadda curriculum@mo.gov so aa u diri rabtaa, to-dii aa ku qortay. Okay, then subjectiga waxaa ku qortay grade 9, salaam ustaada dhahday, waa ku salaamay. Meesha hoose sendidaad ku qoraysaa. 104, pageka 104aad waa sidaa. Pageka 105aad, asxaabay, pageka 105aad, pageka 105aad haddii aan isla gaarno, dabcan pageka 105aad saddexaad wuxuu leeyahay search engine waaye, meelaha inta badan wax laga raadiyo. Learning objectives, ahdaafta casharka. At the end of this lesson, dhamaadka casharkani, the learner, oo adiga ardayga ah, should be able to, waxaad awood u yeelan doontaa, ko, define search engine, inaad qeexi kartid search engine, inaad qeexi kartid waxaa la yihahdo. Explain, inaad sharaxi kartid, how to use search engine tool, sida loo isticmaalo search engine toolska, sida loo isticmaalo meelaha wax lagu raadiyo. Identify, inaad sheegi kartid, the basic search strategies, qaababka wax loo raadiyo. Use, inaad isticmaali kartid, fast fact, waxyaabaha degdega ah oo xaqiiqooyinka degdega ah, in Google search engine, oo aad Google u dirtid oo aad dhahdid magaca oo kale aad iska dhahdid waxa u dirtid. Overview, hordhac. One of the most useful and powerful aspects of the internet, mid ka mid ah dhinacyada ugu muhiimsan internetka, is the ability, oo awoodda internetka uu leeyahay, to easily search, si fudud inaad u raadisid, for vast amount, tiro badan, of information, ee macluumaad ah, on almost any given topic, mowduuc kasta oo lagu siiyo, using, adigoo isticmaalaysid, search engine, motoorka wax raadiya. Search engine helps you, meelaha wax lagu raadiyo waxay ka caawinaysaa, to get information, inaad macluumaad heshid, from the internet, internetka, by typing, adigoo qorayso, the keyword, keyword micnaha waa ereyga muhiimka ah, or word, ama erey, to search it, si aa u raadisid. Search engines, meelaha wax lagu raadiyo, are useful, waa muhiim, if you don't know the URL, haddii tusaale ahaan maba taqaanidba website-ka addresskiisii, meesha aad wax ka raadinaysid ma taqaanid, of the website exactly, website-ka aad wax ka raadinaysid ma taqaanid. So marka waa qoraysaa, website-ka ay ku jireen ayuu kuu raadinaya marka. Or if you want to find information, ama waxaa rabtaa inaad raadisid macluumaad, but you don't know where to look, macluumaadka meesha aad ka raadinaysidna ma garanaysid. There are, waxaa jira, many websites, websiteyo badan, specialized, oo maaragta takhasus u leh, to searching information, macluumaad inay kaaga raadiyaan, across the internet, internetka. The most popular one, midka ugu caansan, include, waxaa ka mid ah Google ah ka mid ah, Yahoo ah ka mid. Yahoogana wax baa lagu raadiyaa. Google-ka hadda ku jirnaa waa kan. Yahoogana wax baa lagu raadiyaa. Yahoogana waa ka Yahoo, yahoo.com. Yahoo markaad emailka aad qortid magaca, control enter raacsiin kartaa. Marka Yahoogii ayaa kuusoo baxay. Dabcan hadda miisoo bixin, laakiin waa ka hadda. Yahoogana isagana waa search engine oo wax baa laga raadiyaayo. Halkan findida lagu qoraa wix aad raadinaysay. Waxaa kaloo ka mid ah Bing. Bing aa ka mid ah. Bing aa ka mid ah. Bing, control enter dheh, Bingigii ayaa kuu furmaya. Kanna wax baa laga raadiyaa, sida Googlaha oo kale ayaa wax loogu raadiyaa. Marka way badan yihiin, laakiin Google iyo Yahoo, Bing ayaa ugu caansan. Okay, they search for websites, waxay raadinayaan website, waxay ka raadinayaan, using a variety of method, iyadoo la isticmaalayo habab kala duwan, but they all have common underlying feature, laakiin waxyaaba isku mid ah ay leeyihiin.
They use the keyword or word, erey ayaa marka isticmaalayaan, entered in the search box, oo la gelinayo meesha boxka wax laga raadiyo la gelinayo, and look up in their database, databaseka ay hayaan ay ka fiirinayaan, of web pages, ee bogoga, to find out, si ay ogaadaan, which of them matches your search string, qoraalkaaga halka uu maaragtay la mid yahay ay raadinayaan. Overall, inta badan ee isku soo duubo, Google is the most popular search engine. Google-ka ayaa waxa waaye search engine-ka wax laga raadiyay kan ugu caansan weeyaan. Okay, it's not, it's so popular, waa caan, that it has even become a common verb, wuxuu noqday verbka ugu caansan. Like when someone says, qof markuu dhaho, "I'm googling it right now." Mar kasta oo qofku uu dhaho wax baan raadinayaa, muxuu leeyahay? "I'm googling." Wax baan raadinaya, "I'm googling." Verb uu noqday marka oo dadka ay iska dhahaan ay wax maanta "I'm googling today, I was googling", ay wax baan raadinaya, waan Google garaynaya ya, bal Google garaya lagu dhahaa, wax raadi. Marka waa caan. How to start searching, sida wax loo raadiyo. Marka waa pageka 106aad weeyaane. How to start searching, sida loo raadiyo, wax loo raadiyo. To start searching, si aad wax u raadisid, go to the search engine homepage, website-kii tag, for example google.com tag, and type your search term into the text box. Halkan marka search boxkaad joogtaaye, halkan wax ka raadi, halkaas ku qor. Tusaalehaan waxaad raadinaysaa Somteach oo kala raadinaysaa, Somteach oo kala raadinaysaa, enter dheh. Marka Somteach online websitekeedii ayaa horay kaaga soo baxay. Ama internet safety ayaan raadinayaa, qoraalkii halkaasaan ku qoranaa. To see your result, you can press enter dhihi kartaa, or you can click icon such as Google search button, buttonkaasaa ku dhufan kartaa. Hadda waxaan raadinaynaa tusaale ahaan internet safety ayaan raadinaynaa. Internet safety, internet safety ayaan raadinaynaa. Okay, enter leedahay, internet safety ayaa kuusoo baxayso. What's internet safety? Internet safety maxaa la dhahaa? Internet safety is a practice of following actionable guideline. Waa ka wixii waa ka hadhow marka search aa leedahay, search strategies. Marka halkan waxaan arkaynaa istratijiyada marka wax la raadinayo la isticmaalayo, xeeladaha la isticmaalayo. With a few basic search strategies, inta badan xeeladaha wax lagu raadiyo, you can usually find almost anything you want, wax kastoo aad rabtid aad raadin kartaa. It doesn't matter, dhibaato ma lahan, if you are using Google or another search engine, ama Google isticmaal ama kuwii kale oo tusaale ahaan Yahoogi iyo isticmaal iyo Bing, because the techniques are effective no matter where you search from. Micnaha farsamada la isticmaalayo waxay ku xiran tahay, waa farsamada fiican, waa kulli meesha aad joogtidba jooga. Tusaale ahaan waxaa laga rabaa markaad wax raadinaysid, keep it simple, fududey waxaad raadinaysid, wax fudud oo la fahmi kara ha noqdaan. Make your search brief, soo koob wax raadintaada, by focusing on keyword, ereyga muhiimka ah qor. Then keep the number of this keyword to a minimum, yaray ereyada, ha isku badin, yaray. This way you are more likely to get relevant results, natiijada aad rabtid ayaad heli kartaa. Markaan consider suggestion, waxaad marka maara tixgelisaa suggestions. Markaad wax qortidba suggestion uu kuusoo qaadaa. Tusaale ahaan Soomaaliya qore, Soomaaliya, Soomaaliya, soo son sooriyaanshi Soomaaliya, waa kaasaa uu kuusoo jeedinayaaye. Marka kii aad rabtay click kusii, Soomaaliya kuusoo raadinaya. Markaas macnaheeda suggestions asaako. As you enter your term, search engine will suggest the most popular resulting. Marka aad ereyga qortid, wuxuu kuusoo jeedinayaa waxa ugu caansan involving the term, oo ereygaas lamida. So don't be afraid to select one, ha ka cabsan inaad wax aad dooratid, as they often give you plenty of new ideas, waxay ku siinayaan marka fikrada oo cusub. Use natural language, luqad dabiici ah, luqadaada hooyo iska isticmaal, ama Englishta ku raadinaysid Englishka ku qor oo fudud. You don't have to use complicated words, ereya aad adag ha isticmaalin, or phrase, ama phrase aad adag ha isticmaalin, to get results, si aad natiijo u heshid. Search engine can recognize, wuu xaqiiqsan karaa searchiga, the language you naturally use, luqadda aad isticmaalaysid, in your everyday life, noloshaada joogtada so oo maalin walba ah. So feel free to try whatever comes to your mind, wax kasta oo maskaxdaada soo galo Ku raadi. If you are having trouble, haddii dhib uu ku hays ka haysto, getting the result you want, natiijada aad rabtid inaad heshid, you may need to try different search terms, ereyada kala badbedel, along with a bit of critical thinking, si fiican u fikir. Pageka 107an isla soo gaarnay. If you don't know, haddii aadan garanaynin, what to search, waxa aad raadinaysid, for in the first place, marka ugu horeyso, then search for what you already know, wax hore aa u garanaysid raadi. If you wanted to find Somali poem, haddii aad rabtid inaad raadisid gabay Soomaali ku saabsan, with a title ciwaan, you can't remember, ciwaankan aadan xasuusan karin, search for some of the lyrics, raadi meelaha kamid ah heesaha qaar, the name of the poet, magaca gabayga qor, or any other piece of information, ama wax yar oo aad ka xasuusan tahay. This could help narrow down the result. Tusaale ahaan, waxaa xasuusanaya, tusaale ahaan, fanaaniinteena ama dadka suugaanteena aan kasoo qaadano Idaajaa oo kale aan kasoo qaadano. Idaajaa markaan dhahno Idaajaa iyo suugaanta anoo soo baxaysa ujeedaa. Okay, maxaa soo baxayso? Idaajaa, fanka iyo suugaanta. Tusaale ahaan, abwaan la yidhaahdo, abwaan xitaa aan iska qorno, abwaanadaa soo baxa markaas: Abwaan Gaariya, Abwaan Hadraawi. Abwaankaa rabtid ayaa kuusoo baxaya. Waa kasta Hadraawi iyo gabayadiisii ayaa kuusoo baxayo. Gabayga aad rabtid halkaasi kaga dhufo. Hadda waxaa waaye gabaygii waxaan soo furnay Abwaan Hadraawi oo YouTube-ka ku jiro ayaa noo soo furmaya. Sidaasaad waxaagii ku raadsan kartaayo. Waa kan hadda YouTube-kaan galnay, Abwaan Warsame Hadraawi ayaa meesha markaasi noo soo baxay. Okay, waa kaasa. Okay, gegadoonka maankiyo qalbiga, gocosho soo boodka, xaajada garlayliga jartiyo. Okay, gumaadkiyo haloosiga taxmiyo guluf alooskayga. Okay, waka gabaygiyaa kusoo baxaya: jiif galgaladkayga, goobyaalka cagajiidka iyo meel ka gabargaalka. Okay, waka darat waad dhegeysan kartaa, codkii ayaa kusoo baxay. So waxaas marka waxaan raadinay search ayaan raadinay. Baaga iska dhigi kartaa, wax kalaa raadin kartaa. Gabay Durdur Abwaan Hadraawi kuu soo baxay, waa kaasa, waa raadin kartaa. Abwaan Hadraawina muuqaalkiisi iyo waa kaa iyo macnihiis, wax walba saasaad u raadin kartaa. Marka feel free inaad qortid ereyga inaad qortid. Good. Using Fast Fact, waxaan isticmaalaynaa marka waxa la yihahdo Fast Fact with Google, xaqiiqooyin dhab ah, waxyaabaa rabtaa inaad Google ku dirtid. Fast facts are tricks, waa waxyaabo yar oo khiyaano camal ah, you can use to get answers, oo aad rabtid inaad jawaabo ka heshid, common question, su-aalaha caanka ah, like solving math problem, inaad xalisid problem xisaab ku saabsan, looking up, adigoo raadinaysid, money exchange, tusaale ahaan lacagaad rabtaa, money exchange, lacag inaad maaragtay sarifatid, or converting different unit measurement, ama xisaabaad cabiraadaad isku bedeli kartaa. Simple type your query, su-aashaada qor, in search box ku qor, such as 25 miles to kilometer or 57 miles to. Okay, waxaasaad qori kartaa. Tusaale ahaan, hadda waxaan dhihi karaa to 25 miles to kilometer. Fiiri, waa ii soo baxay. Maxaa markaas 25 miles kilometer u bedel. 25 miles mar kilometer loo bedelo waxay noqonaysaa 40.2336. And the answer will appear, jawaabta kuusoo muuqanayso, jawaabta ayaa kuusoo muuqanayso, 25 miles to kilometer. Or ama waxaa dhihi karta, tusaale ahaan haddaan qoro 57 minus 39, ka jar 57, 39 ka jar, enter. Meeqaa noo soo baxayso? 18. Resultigii ayaa noo soo baxay, waad ujeedaa jawaabtii. Ku dhufaysid, ku dhufaad ku qori kartaa oo qaybi waxaasaa raadin kartaa. Page 107 ka ahaa. Page 108 Weeyaan math and geometric calculators. Waxaad raadin kartaa inaad isku dardartid mathka iyo geometric, xisaab iyo geometry aad ku shaqeyn kartaa. To get help with math, si aad xisaab lagaga caawiyo, enter problem into search bar. Problemka meesha ku qor, search ku qor, like 34 divided by 13. Tusaale waxaan leeyahay 34 divided, maxaa la dhahaa, divided by 13. Okay, intaas ku qaybi, jawaabtii kusoo baxaysa waka. Okay, or 96 times 7, ama sidoo kale 96 oo lagu dhuftay shift iyo lambar iyada lasla tabtaa inta badan six. Okay, maxaa kusoo baxaya? 576. Okay, and Google will provide both the answer and calculator. Calculatorkii xitaa kusoo saaraya caadi ah, jawaabtiina waa kusoo saaraya. If you have difficulty in solving, say, a geometric question, su-aal geometrica rabtaa, type solve along with a shape such as triangle. Solve yaa leedahay, triangle or rectangle or this will bring up the geometric calculator. Tusaale waxaan leeyahay solve, waxaa leeyahay triangle, triangle, triangle. Okay, hoos kugu soo qoraa triangle. Okay, marka triangle calculator kugu soo qoraa, soo ma aragtid? Waa kaa. Marka halkaana ku qoranaysaa wixii uu ku xalinayaa, saa ku xalinaya. Okay, halkaas kugu soo qoraya calculatorkii. Conversion, waxbaa isku wadbedeli kartaa. You can convert many type of measurement, waxyaaba badan oo cabir ah ayaad isku bedeli kartaa, including waxaa kamid ah distance, masaafo, weight, culeys, wax culeyskiisa raadin kartaa, temperature, heerkulkiisa, and digital storage, iyo meesha uu ku xariisan yahay internetka. For example, type 5000 centimeter to meter. Tusaale waxaan leeyahay 5000, 5000, 5000 centimeter waxaad u bedeshaa to meter, to meter u bedel, enter dheh. Waa kaasa, 5000 oo centimeter marka meter loo bedelo 5 meter ayuu kusoo qaadayaa. Halkan mar walba xisaabtay ku qoran kartaa. Okay, ama 2040 MB waxaa ka dhigtaa GB. Waxaan leeyahay 2040 MB waxaa u bedeshaa to GB, GB ka dhig. Wuxuu ku siinayaa 2040 megabyte. Marka GB loo bedelo waa 2.044 gigabyte ayuu ku saaraya. To get instant conversion, si aad dhaqso kugu bedelo, you can also use abbreviation, waa soo gaabin kartaa, like Fahrenheit, F Fahrenheit, or kg oo kilogram, to keep your typing to minimum, si aad qoraalka u yareysid. Pageka 109aad aan isla soo gaarnay, definition and translation. Wax buu ku qeexi karaa. For help with the language and vocabulary, si ereyada iyo luqaddu kaaga caawiyo, type define and any word to get definition. Tusaalaan ereyga lagu qeexayo, tusaalahaan waxaan leeyahay define, define waxaa qeexdaa define, tusaale ahaan chemistry, biology oo kale qeex, biology iyo qeex, enter dheh. Maxaa lagu dhahaa markaasi? Qeexitaankii ayaa lagu soo saarayaa. Biology is the study of living organism divided into many specialized fields that cover their morphology, physiology, anatomy, behavior, origin and distribution. Waka saasaa qori kartaa. Define Greek oo kale qori kartaa, Greekga lagu define gareeyay. Hoos marka fiiri, if you need language translator, haddii aragtid luqad in lagu turjumo, simply type translate, translate qor. Markaasi waxaa dhahdaa translate English into Somali. Translate ayaa qoraysaa Somali to English, Somali to English ama English to Somali. English ka dhig, Somali u bedel. Halkaa waxaa ku qortaa tusaale ahaan culture, culture Soomaali u bedel. Xaggaas maxaa kusoo baxay?
Dhaqan ayaa la dhahayo kuleeyahay. You can also add word or phrase to search the immediately get English version. Ereygaa qori kartaa, u bedelaa dhihi kartaa. Keep in mind, maskaxad ku haydaa, these translations are not always perfect. Translationka waxa lagu turjumay mar walba waxaa waaye wixii ugu fiicnaa maahan. So keep things simple to ensure you get more accurate. Marka searchiga fududay si wax saxa aa u heshid. Pageka 110aad, tusaale ahaan, translate maahmaah ayaa lagu qoray. Okay, translate maahmaaha qoratayba, translate maahmaah, maahmaah, maahmaah translate garay. Okay, maxaa lagu soo baxaya? Maahmaah maxaa la dhahaa? Proverb ayaa la dhahaa. Ku translate gareeyay. Distance between place, waxaad ogaan kartaa meelo masaafada ay isku jiraan. To find distance between places, si aad u ogaatid masaafaha meel ay isku jirto, enter two different locations, waxaad gelisaa labada meel, with a word to, adigoo udhexaysiinaya to, in between them udhexaysiinaya. For example, Jowhar to Borama. Nafteeda aan fiirinaa, Jowhar iyo Borama intay isku jiraan? Jowhar to Borama, to Borama, Jowhar iyo Borama intay isku jiraan? Enter dheh. Jowhar iyo Borama waa kana. Markaa Jowhar iyo 15, halkaas ayaad ka arki kartaa, 15 hour 53 minute. Okay, 1030.7 kilometer waaye. Okay, pageka 111aad, pageka 111aad. Asxaabay, qeybtan halkaan aan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan marka hore filaya inaan hal cashar ka dhigo. Qeybtaan aan kusoo gabagabeynayaa intaan qeybta kale, cashirka ugu dambeeya, aan gadaal ka arki doono. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad geliyo.